Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan falanqaynayaa oo qadaadhigayaa dagaaladii ku soo noqnoqday gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka aadka u ballaaran ama degmada Luuq saa u taqaanaanba. Dagaalkaas waxaa isa soo abaabula habba kooxa raxan weyn ah oo gadaal laga soo riixayo. Kooxahaas waxaa ku dhaca jab iyo naasabeel. Waxaa deegaanka u taagan gobolka Gedo gebigiisaba, toddobada degmo ee gobolka Gedo ka kooban yahay. Waxaa difaaca koowaad iyo labaad u ah geed adayga ama haldoorrada tababarka wanwanaagsan ee geyga Soomaaliyeedba aan laga aqoon tababar noocaas ah ee wiilasha reer Xasan. Farriimaan rabaa marka maanta halkaa inaan ka jeediyo ad adag. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, oo ah haldoorrada mar walba u taagan difaaca deegaanadooda, xadgudubyada khaldanna diida, ku dhinta ku dagaalama qadiyadda gobolka Gedo. Aan mar raba masiirka gobolka Gedo inay cid amaahiyaan ama cid ay kula shirgoobaan diida. Wiilasha indhaha gadguduudan ee sayrmada maska leh ee reer Xasan farriin baan siinayaa. Waa idinka warqabaa, waana ogahay tababarka dee kii Ruushka inuu yahay iyo adinkaa iisoo sheegi doono. Kollay tababarkii meelahaad ku tababarateen adinkaa iisoo sheegi doono. Kollay geyga Soomaaliya lagama helo. Waxaan arkaya hadda dhalinyaro niman ciidankaas difaaca gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Waxaan arkaya beel buura ah saa uga saas kaga laba rogaya meelihii. Waxaa moodaaba Toorabora, buurihii Toorabora aan maqli jira oo dee tababarka noocaa lagu soo qaadan jiray. Anigu waaba la yaabayba. Anigu waxaa isnimo ku dee maba ahaba dee waxaan midda kale waxbaa ku ogaanaysaaba. Dagaal 25 daqiiqa socday oo 2 bilood la soo abaabulahayey oo wax ka dhiman aysa jirin, oo 40 wiil iyo 500 oo wiil, oo 500 oo wiil oo Raxan weynaya, 40 wiil oo reer Xasana foodda markay ay isgalaan, 25 daqiiquu socday, waana lagu kala caraf qaado. Sawirraa la soo dhigay, saa leeyahay meydkaan muxuu yahaa daadsan? Saale waa meydkii Raxaweyntu ka carartay. Oo yaa saa wax yeelay? Wiilasha reer Xasan. Hore tababarka ay gaarka ay soo qaateen baan ku idhaa, waxay ka kala yimaadeen baallada hawaday ku tababartaan. Soo waxaan baarashuud dee dadka dad waxaa jira baarashuud ku tababarta. Nimankaan sida kobraha ayay duulaan. Kuwii ay si garguuranayo aad moodda xamaarato Raxaweynta ahaa oo 500 oo dee geedaha saa ugu dhex jira baa 40 wiil oo kobro ah dhakada kaga soo degaysaa reer Xasan. Markaasaa waxay noqonayaan arbahalgalay finfiridhay. Meeshaas waxay kaga tegayaan dhaawiciyo meydkii. Qaar ay nolosha ku soo qabtaanna waa arka anugu ay leeyihin: "Adar, xaggee ka timi? Maxaad ahay? Maxaa meesha lagu keeno?" Aan murugurayn tiraysan garow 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 anugu garow garowda ma aqaan Raxaweyntii. Waayahay, sideedaba gobolka Gedo mas-uuliyadda Ilaahay ka sokow u xil saaran ilaalinta badqabka cadowga, midka deegaanka u dhow oo xuduudda ay isla leeyihiin iyo midka meelo kale ka soo doolaalada kaga yimid ama dool ahaan ku yimid, sidaa u taqaanaanba, waxaa u xil saaran wiilasha reer Xasan ee socodka libaaxa leh, gamlaha baarqabka leh, sayrmada libaaxa leh. Saddexdaas wiilasha iska leh baa u xil saaran. Waxay leeyihiin socod libaax. Libaaxu markuu wax dilaayo oo rabo inuu wax dilo, sidiisaba wax sugo, socodkiisa lama dareemo. Wiilasha reer Xasan markay rabaan inay wax dilaan, socodkooda lama dareemo. Socodka libaaxa leh, sayrmada maska leh, gamlaynta baarqabka leh, saddexdaa wiilasha isugu jiro reer Xasan iyo Ilaahayga weynaaba gobolka Gedo mas-uulka ah. Waayo gobolkii Gedo oon ogsoonnahay dhibaatada iyo tacaddiga lagu sameeyey xagga dowladnimada, oo ilaa 2 sano ku dhowaad aad ogeydeen garoonkii Dolow inuu xayiran yahay, in saaka laga shaqeeyo oo intay isku yimaadaan dad ay ka shaqeeyaan amni baan samaynaynaa, never, ma jirto. Amni khaldan weeye amnigaas. Cid ka hadli karta iyo cid dhihi karta deegaana middeeda kale waxbaaba la samaynayaaba.
Hadda kadib waxaan furayaa wiilasha reer Xasan ee socodka libaaxa leh, gamlaha baarqabka leh, sayrmada maskana leh. Maska waad aragteenoo markuu saa u sayro labada indhood buu kaala helaya was baasha caliyada haddaadan cararin aadan dhuuban. Baarqabkana waad aragtaa dee, baarqab waa aragta markuu gamlaynayo dhulkoo dhan baa geriraya, gig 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 gig, waa la kala cararaya, riti yaroo dhan bannaanka ku dhacaya. Libaaxna waa taqaanaa, hatash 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 buu soconaya, iskaa jir. Saddexdaa wiil macnahaas Ilaahay ku manaystay baa horta gobolka Gedo mas-uul ka ah. Ee Raxanweyn isa soo aruursataaya, bila isa soo aruursataaya iyo barye isa soo aruursataaya, sannadii isa soo aruursataaba. Raxanweyney, ben ma idin sheegi, wallaahi bilaahi tallaahi, inta gobolka Gedo wiilasha reer Xasan ay ammaankiisa sugayaan, adinka iyo kuwii kaloo isku dayaba waxa ay ka qaadayaan waa la yaqaanaa. Saasaa loo rasaynayaa si meydkiina, sida ari sambabgalay meydkiina saasaa loo rasaynaya, sida ari sambablaayey baa meydkiina saa loo rasaynaya. Dad masaakiinaha tihiin, ismiinaan baran. Wiilashaa reer Xasan ee socodka libaaxa leh, gamlaha baarqabka leh, sayrmada maska leh, Raxanweyne ismiinaan baran. Haddeer ka jooga, haddeer ka jooga, waxba ima gaarin, weli waxba ima gaarin. Anugu intaas ayaan reer waxaan leeyahay Raxan Weyn gadaal haddii laydinka soo riixayo oo caqligii dee waa aqaan caqliga daciifka ah mogta dadka qaarka ku jira gobolkan ballaaran oo faraha weyn oo degmooyinka faraha badan leh oo dadkiisii qaarna garoommadiisii laga xiray, qaarna wax hadda mataqaanaa muuqdo oo hadda ka dhiidhinayo ama dagaal wada ama ololo wada aysan muuqan, aan ku dhiiranaa liyi. Laakiin waxaas weli laysma helin. Wiilasha raacsan hadda weli dagaal ma bilaabin, ogow. Waa in yar oo mataqaanaa dee tababarkaas dee khatarta ah oo tababar horaadka ku tijaabinaya wey. Waxaa la rabaa tababarka markaa soo tababar barato oo tababar soo qaadato, meelihii aad ku tijaabin lahayd baa la rabaa, sida shiishka, sida islabarogga, sida bootinta. Waxaa la yaabay waxyaala nooc ah waxay leeyihiin mataqaanaa khatar ah moogta. Marka guutooyinkii reer Xasan weli ma soo ruqaansan, ogaada Raxanweyney. Hayrafka hore as helaysaan oo aa kala cararka dhakada kaga soo degaya sidii mataqaanaa kobrihii, waa wiilashii, waa tababarkaa laydinku bilbilaabaya. Waxaa waxay tijaabaa laydinku samaynaya. Tababarka nooca tababarku yahay bay habba naqshad intay soo qaataan tijaabo ku samaynaya. Tababaradoodu waxay isugu jiraan bootin, aad moodid mataqaanaa dee bootima waa garan waaye. Wiilasha waa yaab dagaal noocaas u dhaca oo lagu leeyahay 500 oo ninbaa intay soo duushay oo dagaalkoodu u dhammaystiran yahay ba 40 wiil baa sidaan u gashay. Waa ii dheelmitirmi wey. Waxaan ogaaday marka waxaanu dee tababar saa'id ah. Dee ninku hadduu laba saddex waxyaabood leeyahay, tababar hadduu leeyahay, gurigiisii joogo, dheelitiran yahay, yaa ka adkaan kara? Waxaan rabaa marka tababarka noocaas ah waa rag yar baa idinku bixinaya. Haddii wiilashii guutooyinka reer Xasan ay soo ruqaansan lahaayeen, ilaa Baydhabaa la isla soconaya, ilaa Baydhabo. Haddana waxaa la samaynayaa oo magaalada la yidhahdaa Basiira laga samaynayaa. Xaqiiqiyan saan aan idiin sheegay run wey. Luuqtu magaaladan Luuq Weyn soo maaha? Soo waxaa laydinka qaban layaa Luuq Weyn maaha ama Luuq Wan? Luuqtuu waa la samaynayaa, Basiirana laga samaynayaa. Hadday sii socotana meesha Yurkud la yidhahdo, Yurkud Luuqtirii baa laga samaynayaa. Deegaanka waa deegaan Mareexaan wey, deegaan Raxsan wey. Waa ogsoona darisnimadii iyo dulqaadkii iyo wixii mataqaanaa dabcay in laydiin dhimriyo waa diideen, wixiinaan ahayn baa ismoodeen. Dagaalka reer Xasan in la galay, dagaal reer Xasan horaa loo sheegay. Hadda halkaa iyo Mooyaale soomina arag, Oromada soomada arag, wiil reer Xasan ah Iyo 500 oo nin oo ummadaha kale ajnabiga ah hadday iskalaan, waxaa hubaal ah wiilka reer Xasan isagoo nool oo bad qaba ilaa 100 ninna dilay in loo imaanayo, wiilka labaad inuu soo gaarayo. Xaqiiqiya saas wey. Marka idin leeyahay reer Xasanka tababar minallaahi ah baa Ilaahay siiye. Waa dee waayo meel ay ku soo tababarteen anugu ma arag, laakiin tababarkan waa tababar minallaahi ah. Dagaalka suu u gelayo, suu uga limin keenayo, suu u cayrinayo, suu u jebinayo, suu u kobraynayo markaan arkay, dee waa dagaal dhinac kasta aan arkay. Gobolkii Gadaan arkay, halkaa iyo waxaan arkay Etoobiya meelaha ay degaan reer Xasanku. Waxaanu waaba garan waayeba wiilasha meel wax ku soo barteenba. Tababarkan minallaahiga wiilasha wata, adeer, raxaweyntii foodda dhigan jirtay oo aad moodaysay surun surun isbaara waxaana raxaweyn kama adkee, adeer riyaalow ka gaabsada. Anugu intaasaana odhan lahaa. Dadka gobolka Gedana mid baan leeyahay. Dadka gobolka Gedow, waxaa nasiib darro ah saakay ayadoo garoommadiinnii xiran yahay oo muddo dheer ay xiran yihiin, cid u soo socotaana haatan aysan jirin, inaad masiirka gobolka Gedo meelo ka mid ah aad nabad ka raadisaan, iyadoo kas iyo abdarro loogu soo duulayo, laga gardaran yahay, duulaan gardarraa oo lasoo buushgaraynayo. Aan ogsoonnahay cidda riixaysa, cidda ka dambaysa, ilaa iyo Muqdisho ay isdaba taallo. Inaad raadisaan nabadayn waxay idinku tahay foolxumo iyo ceeb bay idinku tahay. Waxaynu odhan lahaa dadka gobolka Gedo deggan, gobolkiina u istaaga, u diyaar garooba. Kama hadashaan xiritaanka ayrabooradiinna caalamiga ah, kama hadashaan dagaalka mataqaanaa laga buushgaraynayo ilaa Baydhabo ilaa Muqdisho, kama hadashaan cunaqabataynta idin saaran, kama hadashaan doqomada la idiin soo dirayo oo hadda Balaxaawoo kale dhibaatada ogeed ka samaynaysay. Waxyaalahaas o dhan ka hadli maysaa, waa iska aamusantihin, waa iska aamusantihin. Laakiin waxaa hubaal ah Rabbi iyo reer Xasanba inay gobolka Gedo joogaan. Taasaa hubaal ah, xaqiiq loo baqi maayo. Horta inaan loo baqayn baa hubaal ah. Rabbi iyo reer Xasan meesha ay joogaan, gal iyo islaam, cid allaale iyo cidday la joogaanba, wiil reer Xasan intuu joogo loo baqi maayo meesha uu joogo in laga libin keeno. Asagu inuu ka libin keeno ma ogi, in laga libin keeno lagama yaabo. Duulaan kasta oo lagu soo qaado, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, wiilasha reer Xasan waa ku filan yihiin. Maydka iyo dhaawaca iyo dhimashaa laga dhaxlaa dagaalka wiil reer Xasan aa isla gashaan. Weliba dagaalkooda dhulgariir buu leeyahay. Dagaalka wiilasha reer Xasan dhulgariir bay leeyihiin iyo geeri, wax kale lagama dhaxlo. Ciddii doonaysa inay dhulgariir dagaal u eg, waa arteen dhulgariir muxuu yahay? Halis weeye. Dabaylaha mataqaanaa hadda sanaamiga markay kacayaan waa halista badan oo duufaanada oo lagu leeyahay magaalooyin dhan baa la waayay oo dhulgariir iyo dabaylo iskugu dhufteen. Dagaalka wiilka reer Xasan waa dhulgariir iyo dabaylo. Ciddii soo aadda geeri iyo guuldarray ka dhaxlaysaa. Haddaba waa inii sheegay, waa digniin waxaan siinaya, ma aha ciyaar ciyaar. Dagaal reer Xasan cidda doonto soo aaddo ku soo degdegtay, geeri fool xun waxaan ahayn kuma ma dhexlaysid. Xaqiiqiya saas wey. Anigu waxbaan qiimeeyey, nin weyn baan ahay, waxbaan qiimayn karaa. Gaal iyo islaam meel kasta waa lagu soo duulay, in lala dagaalamo waa la damcay, waa laisku soo bahaystay. Isbahaysyo fara badan baa jira. Hadda Oromiya waa maamul, meesha la yidhaha Koonfur Galbeedna waa maamul, ilaa futada Xamar bay is haystaan. Aragtidan daciifka ah ee loogu duulayo gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq, dagaalka markaad qiimayso, marka hubka ay wataan iyo tababarka dheeriga ah ay leeyihiin iyo sida dadka uga adag yihiin, dee dhulgariir bay leeyihiin. Duufaanadii mataqaanaa sanaamiga ahaa oo halista badnaa oo magaalooyin dhan intay ku soo rogmadaan lalahaa intaas oo qof iyo ama intaasoo magaalo dadkeedii iyo duunyadeedii iyo wixii ku noola midna lama arag. Hal saac wax ka yar Waxaa arkaysaa sida arisan babgalay dad saa u rasaysanoo mayda yaa laayay. Markaad tiraadidna waxaa lagu leeyahay Xasan baa laayay, oo iyagu yay yihiin waa Raxan Weyn, oo wuxu maxay ahaayeen? Ma naqaana, waa masaakiin dadka iska soo hidiraac. Ma maqashay hidiraac? Waa iska soo hidiraaceen baa lagu leeyahay. Mataqaan intii lasoo diraa horta Luuq iyo Gede iyo aadan dhulka barwaaqada oo ma oga miyaa wiil Raxasano inuu dhulka leeyahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gulyo gobonnimaa iniin rajaynayaa wiilasha reer Xasan. Mahadsanidin, mahadsanidin geesinimada, tababarka dheeraadka, dagaalka kafoolkafoolka, foolka adag leh, dadka masaakiinta oo foollugeylka oo damaaciga keli ah ay aragtidoodu tahay. Markii laysgalana futada jeedinaya. Waxaan maqlaya iyagoo ku haya, maxay ahay magaca, aristaag hebel hebelow heristaag ha istaagta gumee xaggee aad reer didahay dudahaya miyaa mise didahaye? Waxyaalo noocaas ay u baxsheen baan garanaya. Ma reer didahayay ahaayeen? Iisoo sheega waryahay, mise reer dudahayay ahaayeen? Waxaan u malaya in reer dudahaye ah. Reer dudahay ma istaagtaan? Reer didahay dirig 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 sidii dagiirinkii. Marka hore maxaa soo doontay haddaad didaysaan sidii dagiirinkii oo yaacaysaan? Maxaa usoo doonatay meesha reer Xasanoo socodka libaaxa iyo ama gaadmada libaaxa iyo sayrmada maska iyo gamlaynta baarqabka iskule isku darsaday? Maxaad ka soo doontay, adeer macaan? Tababarkooda cid adduunka saaran oo lehba ma jirte. Anigu ma sheegin dowladahaas quudaha waaweyn oo quwadda isugu faantee. Quwadda gobolka Gedo ay ku faanto waa wiilasha reer Xasan. Ciddii soo aadana dhulgariir geeri eg bay ka dhaxlaysaa. Xaqiiq mayn ma idiin sheegaya, daad baa idin qaadaya. Soo raasada daadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.